Waa ka qaadna salaanta insha Allah. Soo dhawaada ayaan leeyahay inta saaka kasoo qayb gashay Zoomkan insha Allahu tacaala oo rabta inay ka faa'iideysato. Okay, let me see. Ha, liidarada wixii gacanta soo taag insha Allah panel kore hala soo saaro. Yes. Okay, talooyinkii fiicnaa oo soo jeediyey caaqilkana waa aad ugu mahadsan yahay. Waxaa halkan aan hadda idiin soo saaray qoraal yar, haddii aad si fiican u aragtaan na waa fahmi kartaan insha Allah. Suuqa marka aad rabtid forexka inaad ka shaqaysato, marka koowaad waxaad u baahan tahay inuu entrygaaga meesha aad ka gelaysid haddaad trade qaadanaysid waa inuu entrygaagu aad u qurux badan yahay. Marka halkaa waxaa ku qoran entrygaygu wuxuu si fiican u fasirayaa meesha aan u socdo oo destinygayga ah, meesha aan rabo inaan gaaro, hamigaygu meeshuu yahay ayuu entrygaygu sheegayaa. Exitkayguna wuxuu isna fasirayaa dulqaadkayga. Dad badan waxaa dhici karta uma dulqaataan markay tradeka galaan, wax yaroo faa'iida ah oo buluuga marka uu arko patience ma lahan, ma sugayo, horu ka cararaya. Mararka qaybtoodna waxaa laga yaabaa hadduu khasaare ku wado inuu yidhaahdo soo noqon doontahay oo iska sugo. Marka waxaa la rabaa inaad marka aad profit aragtid waa inaad patiencegaagu uu aad u fiicnaadaa. Khasaaradu markay timaadana waa inaad yaraysaa, laakiin bilcagsi weeyo, faa'iidadii baa la yareeyaa, khasaaradiina waa la badiyaa, sida dadka inta badan markay cusub yihiin saas weye. Laakiin waxaas oo dhan waxaa keenaya waa patience, waa dulqaad. Runtii forexka dulqaadka lagu bartaa. An waxaan isleeyahay nin aan dulqaad lahayn, haddaadan dulqaad lahayn oo aad fudfududahay, waxa weye forex ma ku anfacayso. Midda kale, tradeka laftigiisu wuxuu marka aad rabtid inaad trade garaysid, waxaa haysataa meel aad u socoto baad haysataa, destination baad u socotaa, drive wax baa ku riixaya. Midda ugu dambeysana waxa weeye waxaan garanayaa 5% waxa ay samayn karto. 5% haddaad faa'iido maalintii ama 5% haddaad ka faa'iido tradeka aad geshid, waa amazing wey, amazing. Marka anybody will know. Intaa yar waa motivation yar oo aan caaqil kaga daba tegaya insha Allah. Waxaan rabaa inaan galo hadeertan casharkii inaan galo haddii Ilaahay idmo. Casharka kan waxaan kaga hadli doonaa insha Allah DeLorean baan kaga hadli doonaa. Presentation yaroo kooban baan soo jeedin doonaa oo laga yaabo inay aad iyo aad iyo aad ay ku anfacdo dadka halkan ku jira iyo dadka hadhow daawan doona haddii Ilaahay idmo. Uma baahna qofku inuu suuqa maanta oo dhan indhahu ay ku casaadaan oo uu dul fadhiyo. Waxaad u baahan tahay inaad heshid waqti yar oo kooban oo aad faa'iido ka samayso, ama haddaan si kale u dhigo, inaad faa'iidadaadana aad badisid, khasaarahaagana aad yarayso. Softwarekani wuxuu ka mid yahay softwarada aad iyo aad iyo aad iyo aadka u fudud qofkii doonaya inuu isticmaalo. Aad buu u fudud yahay, waa very simple wey. Qof walba oo xataa bilow ah waa wax uu fahmi karo wey. 9 jirka haddii la yiraahdo, wiilka sagaalka jira ee dugsiga hoose dhigta haddii la tuso xitaa wuu fahmi karaa. Marka waa very very simple baan ka wadaa, wuu fudud yahay. Qofka bini aadamkana wuxuu u baahan yahay waa inaad heshaa qof ku haga iyo wax aad si simple u isticmaali karto. Marka maanta waxaan rabaa inaan ku tuso sida u fudud yahay inaad isticmaashid softwarekan, faa'iido badanna aad u heshid, khasaarahaagana aad u yaraysid. Diyaar ma loo yahay midda insha Allah inaan bal maanta aan idin saaro? Taa diyaar insha Allah, diyaar soo qora diyaar. Yes, maasha Allah. Haddaad baratid insha Allahu tacaala, waxaan aaminsanahay uma baahnid inaad signal lasoo dirayna inaad raadsato, uma baahnid lacag inaad qof u dhiibato aad ku tiraahdo lacagtan iigu shaqeyna, uma baahnid. Waa biyo aa sacabadaada uga dhargeyso weye. Okay, aan bilaaba. Marka softwarekan magaciisa waxaa la yihahdaa DeLorean bale. Waxaa asaaba nin oo dhalinyaro ah oo degan waddanka Maraykanka, 7 sano kusoo jiray forex yarna bilaabay runtii daily time frames Simultaneously, marka si hal mar ah ayuu wuxuu ku fiirinayaa fursadaha ku jira oo dhan, si aadan u miss garaynin haddii ay jiraan fursad aad faa'iido ku samayn karto suuqa kan. Marka waa lagu soo koobay meeshii adigu maanta oo dhan aan hal xabo kala bedel, mid kala fiiri, indhaha case, wax xariiq dhararkan suuqani uu ku soo fududaynaya. 30 currency ilaa hadeertan, ilaa 30 lacagood oo kala duwan ayuu ku scan garaynayaa. Hal mar ayuu scanka ku dhufanaya, kadibna wixii kasoo baxa ayuu kuusoo gudbinaya. Mar walbana new opportunities ayuu kutusaya, fursado cusub ayuu kutusaya. Waxaa ku xiran barnaamijkaas isaga ah oo uu ku dhisan yahay qaab xisaabeed algorithm la yiraahdo. Taas marka maxay kuu taraysaa? Waxay kuu samaynaysaa in ay kaa badbaadiso waxyaabo khatar ah oo adiga aadan arki karin baa laga yaabaa inay kaa badbaadiso. Easy weeye, waa very easy. Markaad sa u fiirisid DeLoreanka, waa qaab easy ah, si fudud ayaa loo dhisay oo loo fahmi karaa. Wuxuu ku tusayaa fallaaro ayaa waxay ku tusayaan exactly meesha aad rabtid inaad ka iibisid iyo meesha aad ka sell garaynaysid suuqa marketka ah. Fallaaro ayaa tusaba indha la'aan. Marka saa haddaa u fiirisid, fallaartu ma buy ba mise sell ba, tuur oo keliya bis. Okay, aan marka insha Allah iyadii oo faahfaahsan idin tuso. Fallaarta koowaad waa tanaa, waa buluug kor u jeeda. Fallaartaasi insha Allahu tacaala softwareka dushiisa ayay kuu saaran tahay. Markay buy tahayna falaar sidaas ayaa kuu muuqanaysa, very easy. Sell hadday tahayna falaar casaan ah ama guduud ah oo hoos fiirinaysa. Suuqu buy kor buu u socdaa, sellna hoos buu u socdaa. Keliya waxaad u baahan tahay afar step inaad iska hubisid, afar step inaad iska hubisid oo iyagana aad mid mid mataqaanaa aad u raacaysid insha Allahu tacaala. Midda koowaad waxay noqonaysaa, horta marka koowaad waxaa iska hubinaysaa dhinaca saacadaha. Saacadaha DeLoreanka la isticmaali karo waxa weeye 2 a.m. ilaa iyo 10 a.m. EST. EST waa Central East Timeka, laakiin Soomaaliya waxay ku dhacaysaa waa London sessionka markay soo gasho, waa toddobada, waxaan dhihi lahaa 10-ka barqanimo ilaa iyo 6da laga gaarayo qiyaastii, meelahaasaan ku qiyaasaya. Xilligaas waa xilliga ugu wanaagsan oo aad DeLoreanka isticmaali kartid. Haddaad Sydney session aad isticmaashid iyo Tokyo session iyo aad isticmaashid, waa maaha xilliga ku habboonaa, recommended ma aha. Okay, stepska aan insha Allah galno. Stepka koowaad waxa weeye waxaad fiirinaysaa in waa haddii aad suuqaas rabtid inaad u gashid insha Allahu tacaala sell signal hadduu u yeero. Haddaad rabtid inaad sell ku gashid, afartan aad iska hubinaysaa. Kow, waxaad fiirinaysaa in labada candle ee dhinaca bidixda ah kaaga muuqan doona oo fallaartu ay kuu tilmaamayso in candleka guduudani uu ka weyn yahay midka buluuga ah. Candleka guduudka ahi inuu ka weyn yahay midka buluuga ah. Insha Allah practical baan ku arki doonaa. Stepka labaad waxa weeye in red lineka, okay, let me see that chart, ilaa iyo 18, yeah, 18 kaas waa saas waaye, 18 waa lixda wey kaasi. Thank you. Stepka labaad waxa weeye xariga guduudan ama diilinta casaanka ahi waa in ay dhexda ka kala jartaa bodyga amaba jermiga uu leeyahay candleladaasi ay leeyihiin, waa in uu dhexda u ka jiraa. Step three, saddex waxaa jira iyaguna line oo kale ama saddex xarig baynu dhihi karnaa oo kale, oo midna uu yahay grey oo dameeri ah, iyo mid aqua oo ah buluug khafiif ah, iyo mid buluug tikh ah. Inay labadooduba, saddexdaasiba, inay closely above the two candles, waa inay kor ka jiraan candlelada, waa inay kor ka jiraan insha Allah. Haddii ay jawaabtu yes tahayna waa okay, hadday no tahayna ma gelaysid. Mid ka mid a qodobadaasi hadduu ku waafaqi waayo, tradekaasi waa ka gudbaysaa. Opportunities kale oo badan ayaa jira oo kuu soo baxaya. Step four, waxaad mar labaad make sure ah ku samaynaysaa In saddexdii midna dameeriga yahay, midna uu yahay buluuga khafiifka, midna buluuga, are not closely below, inaysan aad ugu haddayba xitaa ka hooseynayaanba, inaysan aad ugu dhoweyn, waa inay ka fog yihiin, space waa inuu jiraa. Intaas oo qodob haddii uu ku waafaqo markay sellka tahay, labadii candle oo candleka guduudka ahi weyn yahay, xarigii guduudka ahaa oo dhexda ka jaray, saddexdooda oo xargada oo kale oo kor ka xiga, iyo inaysan u dhoweyn, afarta hadday kuu soo baxdo, boom, tradeka ayaa qaadanaysaa markaas. Okay, muxuu noqonayaa stop losskaaga? Stop losskaaga wuxuu noqonayaa 10 pip oo lagu daray spreadka. Spreadku waa hadday ugu badato waa 2 pip hadday ugu badato. Marka 12 pip ayuu noqonayaa stop losskaagu. Wuxuuna ka bilaabanayaa labada candle korkooda. Waa markuu sell yahay, labada candle korkooda ka bilaabanaya, 12 pip ayaad kor u kacaysaa. 10 pips plus hadday kuu gaartana, waxa weeye waa tradekaasi waad qaadan kartaa. Exitka marka laga hadlaya, ka waran xaaladda haddii ay goormaan ka bixi karaa? Mar allaale iyo markaad aragtid in uu candlekii intuu soo noqday, candlekaad ka gashay ee sellka ahaa, hadduu dib u soo noqday oo uu linekii casaa soo gaaray oo uu kor u dhaafay, waxaad samaynaysaa tradekaasi waad iska xiraysaa. Tradekaas waa iska xiraysaa. Waa markuu intuu profit kuu bilaabay hoos aaday uu dib usoo noqday. Midda kalena, three root candle baa jira. Haddii lagaa siiyey tradekaasi 15 daqiiqo, waxaad sugaysaa saddex candle oo min 15 daqiiqa ayaa sugaysaa. Haddaad profit aadan hayn marka, if not in profit three candles, haddaadan profit ku haynin oo aad aragtid inuu weli ku warwareegayo, entrygaaga ku warwareegayo saddex candle ama uu minus yar kugu hayo, exit, waa ka baxaysaa. Maxaa loo samaynayaa sidaas? Waxaa sidaa loo samaynayaa, waxaa la rabaa in haddaad gashid, kasoo qaad waxaad gashay shan trade ayaa waxaad ka gashay DeLorean. Shanta trade markaad gashay, saddex ka mid ah haddaad khasaaro ku xirtay, saddex ka mid haddaad khasaaro ku xirtay, laba keliya na aad faa'iido ku xirtay, waxaa la rabaa in faa'iidadaasi ay ka badato khasaarihii aad gashay. Faa'iidadaas inay ka badato ayaa loo baahan. Marka waa waxa weeye lose more, laakiin winkaagu wuxuu noqonayaa more buu noqonayaa, insha Allahu tacaala. Waana ka suurta gelaysaa DeLoreanka, insha Allah. Okay, intaasi waa sell signalkii. Buyguna waa intii oo daba marsan wey, dhinaca kale un loo rogay wey, kii oo ahaa meeshii awalkii guduudka ahaa uu weynaan lahaa. Marka waxaa la rabaa in blue candleka uu ka wen yahay midka guduudan, in uu xarigu dhexda ka jarayo sidii oo kale guduudka ah, in saddexdii aan idiin sheegay oo ahaa midna dameeriga, midna buluuga khafiifka ah, midna buluuga rasmiga ahi, marakan waa inay hoos ka jiraan. Meeshii awalkii kore ay kor ka jiraan, kan hoos bay ka jirayaan. Stepka saddexaadna waxa weeye inaysan ku dhoweyn xagga kore, haddayba dhacda inay xagga kore jiraan. Rulekana inta kale isaga mid wey. Okay, intaa ma layla socdaa, insha Allah? Intaa haddaa ila socotaan oo aad fahanteen explanationkii ama faahfaahintii koowaad, insha Allah one one iisoo qor haddaa intaa ila fahanteen. Faisal Bana, Hadi, thank you. Mumin, Salaamullah, Maxamed Cabdulle, wow, maasha Allah. Axlaam, aad baa umahadsantihiin. Good, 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 good. Okay, Allah diiriye, maasha Allah. Okay, halkan marka example baan insha Allah ku arkaynaa. Example ayaynu halkan ku arki doonaa, very easy ah isagana in la fahmo. Examplekaasna waxaa ka mid ah, hadda halkan maxaa inooga muuqda? Waxaa inoo muuqda red candle, red candle oo waxaad arkaysaa weyn iyo blue candle oo ka yar ayaad arkaysaa. Waxaad kalood arkaysaa in xariggii guduudnaa aan kuu sheegayay aad fiirisid, labadoodiba dhexda ayuu ka jaraya. Waa stepkii labaad weye oo naloo soo sheegay. Stepkii saddexaad wuxuu ahaa in midkan iyo kuwan, waxaan jeclaan lahaa in layga dhigo hostiga, ina iga dhigtaan qofkii hostiga haya, insha Allah. Hostiga waxaa inoo haya, ha, anigaaba hostiga ah. Okay, thank you. I don't know, waxaan garan lahay, waxaan arki lahay animationkii.
Okay, no problem, waa heli doonaa insha Allah. Halkan marka waxaan aragnaa in midka buluuga ah isaguna uu dhexda ka jarayo, which is very good. Mar alaalaya markaa aragtid midkan buluuga khafiifka ah, haddaa aragtid inuu isaguna bodygii candlada dhexda uu ka jaray, aad iyo aad iyo aad ayuu fiican yahay. Stepka saddexaad wuxuu ahaa in ay saddexdan EMA ee kale ay dhinaca kore ay jiraan, laakiin hadda maxaynu aragnaa inay hoos jiraan. Laakiin miyay u dhow yihiin labadii candle? Miyay u dhow yihiin kuwani mise space baa jira? Ardadaan weydiinaya insha Allah. Labadan xarig haddaynu sell qaadanayno, sellka waxay ahayd inay kor jiraan, laakiin qodobka saddexaad ama qodobka afraad wuxuu ahaa inaynu make sure ku samayno inaysan aad ugu dhoweyn. Marka Maxamed Maxamuud Cabdalle, uma dhowa, uma dhowa. That means space ayaa jira. Spacekaasina wuxuu aad ugu fiican yahay ama nafiskaasi wuxuu samaynayaa take profitkaaga waxaa ka dhiganaysaa xariga ugu soo horreeya baad ka dhiganaysaa take profitkaaga, sababtaa 90% waxay u badan tahay halkaasuu pull baa kasoo samayn doonaa, kasoo noqon doonaa. Marka good, waxaan haysanaa space fiican baan haysanaa. Marka sellku saas ayuu u dhacayaa: labadii candle oo uu candlekaasi weyn yahay, xariga uu dhexda ka marayo, midka guduudana uu dhexda kasoo jarayo, kadibna kuwaanina ay practical baan u arki doonaa insha Allah. Deloriankan furi doonaa. Good. Slideka saddexaad waa kana. Halkan waxaana loo sheegayaa marka tradekanaynu fiirinaynaa inaynu qaadan karno iyo inaynu qaadan karin insha Allah. Tradekan waxay fallaartu noo tilmaamaysaa inaynu buy aynu u qaadano ayuu noo tilmaamayaa. Buy inaan u qaadano ayuu noo tilmaamayaa. Blue candle waa aragnaa, aad u weyn, ka weyn midka kan, laakiin miyuu xarigii gududnaa bodygoodii dhexda ka jaray? Bodyga waa markuu halakan sida hadda buluug oo kale uu dhex maray oo kale. Xarigan guduudi miyuu bodyga dhexda ka maray labadoodaba? Daa ujeedaan insha Allah. Maya, dhexda kama marin. Maya, maya. Yes, that's true, dhexda kama uusan marin. Midda kale maxaa la yidhi? In aysan EMA-yadu, maadaama buy aynu u gelayno, EMA-yadan ama xargahan hadda kor jira in ay xagga hoose joogaan ama inaysan korka kore aysan u dhoweyn. Hadda maxaynu aragnaa? Aad bay ugu dhow yihiin. Weliba fiiqii buluugga ayaa wuxuu soo taabanayaaba iyagiyo kor jira. Tradekaasi waa no entry weye. Tradekaas sidaas oo kale ah haddii uu kugu soo baxo oo aad aragtid, ma gelaysid. Waxaa la rabay inay kuwaani ay hoos soo maraan baa la rabay. Waxaa la rabay in bodyga ay si fiican oo xarigaani u dhex maro. Markaas ayaynu waxaynu ku geli lahayn buy qurux badan. Lama taabtaan waye. Faysal wuxuu yiri waa lama taabtaan waye midaan. Maasha Allah, that's true. Waqtiyadaasna waqtiyada ay macalimiintu ay soo geli doonaan weye oo ay casharada bixin doonaan. Macalinka aniga favoritekeyga aan aadka u daawado waa macalinkaas ugu koreeya, Tyrone Foster, waana ninka wadnaha barnaamijkan isaga weye. Hadii Ilaahay idmona, mustaqbalka dhow waxaa laga yaabaa in aan ballan ka qabsano tiimkeena Som Forex, kadibna uuna siin doono training insha Allah, aan turjumaadna ku samayn doono haddii Ilaahay idmo very soon. Okay, aynu marka si live u galno Delorian baynu si live ah u gelaynaa. Screenkayga ma loo jeedaa? Anaa insha Allah ku celinayo, isagoo rasmiyan ku celin doonaa insha Allah. Ustaadkaas magaciisa waxa weeye Tawfiiq Maxamuud. Colaad, Colaad, insha Allah anaa ku celin doona, Colaad Diiriya. Okay, aan refresh dhaho marka haddeertan. 15-kii daqiiqo oo kastana opportunitieska suuqa ayuu ku siinayaa. Good. Hadda waxaynu aragnaa 36 weeye. 5-tii daqiiqo ee hadda la dhaafay ama 6-dii daqiiqo ee la dhaafay, waxaan arki karnaa inuu fursadna siiye ah GBP NZD oo sell ah, waa casaan halkaasi.
Colorkan kale hadda aragtid oo cagaarka ahna waxa weeye waa buy. Marka aynu fiirino GBP NZD oo kale hadeertan oo sell ah baana loo soo dhigay. Let's see maxaa ka run ah. Marka markaynu stepskeeni aynu check garaynayno, saa markaad isha ugu dhufato, marka tradekaasi ma sell ma loo geli karaa mise looma geli karo? Imtixaan baan iska qaadana insha Allah. Si fiican u fiiriya. Amiir, sell, sell ku gal. Maya, maya, maya. Ustaad, hal mar kusoo celi. Maya, maya. Good, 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 good. Lama qaadan karo. Markaynu soo marno calaamadii, muxuu ahaa, checkinkeeni fududaa, markaynu soo marno suuqani waxa weeye sell looma geli karo, no entry weye. Waa marka koowaade linekii guduudnaa dhexda kama uusan marin candlelada oo gebigiisuba banaanka ayuu marayaa. Labadoodan haddaad fiirisidna waa run, labada tan candle, candleka guduudka ah waa weyn yahay, laakiin xarigii guduudnaa ma dhex marayo absolutely. Marka hal qodob haddii uu jebiyey, marka wixii kale inaad isku shidaysid maba u baahnidba. Kana waxaa la rabay inuu u dhowaado baa la rabay, uma dhowo, aad buu uga fog yahay. Wax badan baa u dhexeeya markaad fiirisid meesha suuqa maraya iyo midka kan. 42 pip baa u dhexaysa. That's too much. And all right, all right, all right, all right. Double bottom ayuu u egyahay. Okay. Ma geli karno insha Allah, ma geli karno. Marka taa halkaas insha Allah taala another confirmation ilaa uu ka imaanayo waa ka gudbaynaa. GBP USD oo buy ah baana loo sheegay iyadana. Aynu fiirino insha Allah GBP USD inay buy noqonayso iyo in kale. Let me refresh. GBP USD. Okay, GBP USD na buy baa loo yeeray. Aynu fiirino marka iyadana si fiican. Waa very easy way, aad iyo aad iyo aad buu u fudud yahay. Intiina maanta joogta, haddaa hadda fahanteen qaabka ay wax u socdaan, si caadi ah idinka ayaa u geli kara suuqan. Isagana buy ma u geli karnaa markaynu fiirino confirmationadeena? Haddaynu fiirino, jawaabtu waa inay iska caddahay. Muumin waa maya, maya. Amazing, amazing, masha Allah. Rag khatara meesha ku jira iyo hablo khatar ah, masha Allah, aad iyo aad u fahansan. Cabdi Bilaal Jibriil, insha Allah waa la duubaya, waa duubayna. So fudeed maaha marka, so very easy maaha. Waqti badan maba kaa qaadanaysaba maantoo dhan inaad fiirfiirisid iyo inaad trade line aad xariiqdo iyo sheekadaas oo dhan. Waxa weeye gadaal ayaan kasoo qabsaday. Hadhiman insha Allah waa dhegeysan doontaa, waanu kasoo celcelinaynaa insha Allah, iyadoo dubanna waa helaysaa insha Allah. Dadka gadaal baa qaybtood kasoo gashay baan malaynayaa. Marka insha Allahu tacaala qodobada aad iska fiirinaysid iyagoo step by stepna halkan way ku jiraan, waa arkaysaa qodobada ugu fudud ee laiska fiirinayo. Next sessionka waqtigeeda insha Allah waa inaad soo gashid waay. Good, okay. Tradekaasi waxa weye waa ka gudbaynaa isagana. Aad iyo aad ardada ila socota waa mahadsan yihin insha Allah. NZD CAD oo buy ah baa iyadana nala tusay. Aynu bal fiirinayana, deg deg ma jiro, tartiibta. Suuqi 15 daqiiqa kastaba opportunity buu ku siinayaa. Deg deg ma jiro, tartiibteenaynu mataqaanaa. We are chilling, chilling me. Yes, okay. Kanna waxaana loo siiyey buy baa la yiri. La socda, weli lama gaarin timekii uu ku fiicnaa DeLoreanka in laga trade gareeyo. Saa la socotaan, wataynu niri 10-ka markay idiin tahay waqtiga Soomaaliya. Marka 10-kii weli lama gaarin, waa waqtigan oo kale ma ahan waqtigiisii, laakiin waynu iska fiirfiirinaynaa insha Allah. We can look at it. Kan isagana buy baa naloo siiyey. Buy ma u qaadan karnaa tradekaas mise waa maya?
Maya, maya, maya. Muumin iyo Salaamullah si fiican bay ila socdaan. Raggaasi waa Deloria Nation bay insha Allah bay noqonayaan. Alright, GBP NZD oo 15-kii daqiiqe ee hore uu sellka soo dhigay baynu fiirinaynaa. Okay, 15 daqiiqa ka hor wuu fiicnaa markaad fiirisid. 100% ma ahan, laakiin waxaan arki karnaa engulfing candlekii uu inoo sameeyey, candle guduudan oo weyn, candle buluug ah oo yar, EMA-gii oo dhexda ka maray. Kanaa xoogaa inaga fog, kanaa inaga fog. Halkaa qodob uun maahee, inta kale wax yar waa laga baarbaaran karay markaad fiirisid. Markaa labada aragtay, qofkii scalping yaree intuu ku siisto 5 pip maybe, ha, 5 pip meelahaas, 5 pip, 6 pip oo kale, too risk. Laakiin haddaad sida kale fiirisid, ma dhaqaaqayo, waxba dhaqaaq badan ma lahan. Macalin, ardayda basica ama qaadan karaan casharkan? Why not? Waa very easy, waaba basic baa sheegaysaa. Bilow maanta haddaad tahay, aad iyo aad buu ku anfacayaa barnaamijkani. Waana waxyaabaha aan rabno insha Allahu tacaala as Somforex in independent inta la noqdo, barnaamijkan si fiican loo barto. Isaga laftigiisu advancegii wuu leeyahay, laakiin bal marka koowaad easygan midka ah, easyga make money si easyano u fahan, suuqaagina si yaroo nadiif ah uga shaqayso. Waxyaabaha qaybtood xataa haddaa rabtid inaa historyga aad dib u fiirisid, haddaa rabtid oo bal aad fiirisid, okay, haddii aan halkaa kasoo geli lahaa sidee buu noqon lahaa? Waxaad u malaysaa hadda in badan consolidation bay ku jirtay GBP NZD. Halkan markaa hadda fiirisid, intaan oo dhan de waxay ku wareegeysaa hal zone bay ku warwareegeysaa maanta oo dhan. Not a good place. Entrygeeda quruxda badnaa meesha uu kasoo bilowday ya, entrygeeda quruxda badnaa halkaasuu kasoo bilowday. Blue candle, red candle weyn, kanoo dhexda ka jaray, iyo midkan oo isna laftigiisu candleladii halkaa dhexda ah kasoo jaray. Then boom, gap weyn ba halkaa ku dhacay. I think waxay ahayd Isniintii markuu suuqa furmayay. Kadibna all the way down, all the way down. Insha Allah one minute waxaan sugaynaa next 15 minute-ka wixii uuna siiyo ayaan insha Allahu tacaala arkaynaa. Okay, arday baa gacanta u taagan tahay baan u malinayaa. Colaad, Colaad Diiriye, Diiriye, Mr Colaad, soo dhow. Next 15 minutes waxaan fiirinaynaa candleladuna siin doono. Refresh baana la dhahayaa. Qaybtii shadowga hadda weli umayna gudbin, la socdaya. Qayb kale oo dheeriya waxaa jirta. Get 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 get. Weli waa sugaynaa insha Allah. Qayb waxaa jirta la yirahdo shadow. Shadow waxa weeye signaladii oo diyaarsan, oo diyaarsan weeye. Shadowga qaybtan strategyga lagu dhufanayaa. Shadow baad click siinaysaa. Markaa click siiso, wuxuu ku geynayaa page kale uu ku geynayaa. Sidaa hadda aragtaan, GBP Canadian oo sell limit ah ayaa taala. GBP Canadian oo sell limit ah ayaa taala. Shalay gelinkii dambe ayaa lasoo dhigay. Saddex TP na way leedahay, stop lossna way leedahay, entryna way leedahay laga gelayo. Yaa diyaar u ah inuu qaato tradekaas marka? Waana sell limit wey. Take profitkiisa koowaad waa 50 pip wey, stop losskiisuna waa 25 pip. Halkaa maxaa arkaysaa? Haddii tradekaas aad guuleysatid, laba laab intii aad riski ahaan u dhigtay oo ah 25 pip stop losska double waay. TP2 waa 100 pip, TP3 na waa 160 pip wey. Waxaad riski garaynaysaa only 3% of your account balance on this setup. Three candle rule always in effect. Mar walbana three rule candlekiina waad qaadanaysaa. Khasab maa inaad 25 pip sugto, laakiin three rule candlekiina waad isticmaalaysaa. Hadduu deg deg de uu stop loss ku aado, waa meesheeda.
When trader is triggered, then close the trade. Aad iyo aad. Marka kan insha Allahu tacaala waxaan soo dhigayaa qaybta chatka ayaan soo dhigayaa haddii Ilaahay idmo. Wait a minute. Waa sell limit ya, ma aha market execution, ma aha market execution, ma ahan, waa sell limit wey, sell limit. Halkaasaan soo dhigay. Marka sell limitka sida loo dhigto waa la yaqaanaa, sooma? Entry pricekiina waa kaasa, stop losskiina waa kaasa. Colaad wuxuu dhahay maya, Colaad wuu cusub yahaan filayaa. Marka macalin Caaqil Aadam, waxaan u marinayaa Colaad waa arday nagu cusub wey.
Absolutely, ha.
Let me see, let me see. Doctor Kati ma soo gelaysaa maanta? Yes, Mr. Axmed. Ragga Doctor Kati ku xisaabtamaya. Doctor Kati insha Allah waxa weeye haddaa midkaan haysato oo si fiican aad u fahanto, adaa Doctor Kati isu noqonaya. Ya Doctor Kati yar oo kitaabkeeda la soo baxa waxa weeye waa adaa adduunkaaga isku xirxiranayaba. Insha Allah duubista waa joojinaynaa haddii Ilaahay idmo, si oo hadhow si fiican isagoo kooban loo soo duubo. Inta hadda aan iska hadda halkuu marayo. Yes.